Maanta waxaa noo furmay shirkii koowaad ee madasha badbaadin qaran. Sidaynu wada ogsoonnahay, dalkeennu dhib buu ku jiraa, waxaana muddo hadda dheer la isku haystaa oo cakiran doorasho loo siman yahay oo la wada leeyahay dalkan sidii looga qaban lahaa. Madashani waxay isu taagtay badbaadinta qaranka Soomaaliyeed iyo sidii looga saari lahaa xaaladdan murugsan ee aynu ku jirno ee muddada dheer aan u taagannahay. Waan la soconnaa, dalkeennii waxa weeye Afgooye 30 kilomitir bay noo jirtaa. Madaxda qaranku baabuur intay qaataan ma tegi karaan, diyaarad baa lagu aadaa. Xaaladda sidaasa inaynu ku jirnaana ma noqonayso mid daw ah. Waxaynu u baahan nahay inaynu tashanno, la heshiiyo, la wada hadlo, dalkana laga badbaadiyo dhibaatada taagan ee ku raagtay dadkeennii. Baahi abaaraa jira, baahi baa jirta, cudurkan hadda adduunka oo dhan saameeyey ayaa jira. Haddii aynaan dawlo loo dhan yahay oo heshiis lagu wada yahay aynaan dhisanna, dhibaatadaas kama baxayno. Waxaan leeyahay madasha shirkeedii waa furmay, wuu soconayaa ilaa inta aan ka gaarayno in ay Soomaali waxay heshiis ku wada tahay ay gaarto. Wax kalena maaha, waa badbaado dalka ayay madashani u dhalatay. Waxaanan ku rajo weynahay in cid waliba ay dareemi karto dhibaatada dalka haysata iyo sidii looga bixi lahaa, qof walibana uu ka fikiro. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa hadda soo gebagaboobay shirkii madasha wadatashiga qaranka oo ka socotay Afisyooni Center, taliska ciidanka cirka Afisyooni, oo ay isugu yimaadeen dhammaan madaxda qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shirka shir guddoominayey. Waxaa shirka joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa joogay madaxweynayaasha ka socda dowlad goboleedyada. Waxaa joogay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Runtii shirku wuxuu u socday, shirkii shalay soo bilaabmay si hufan oo qurux badan ayuu u socday. Maantana waxaa lagaga wada hadlay arrimo aada u muhiima oo danta dalka iyo danta ummadda ah. Waxaa lagu sii ambaqaaday arrimihii doorashada. Arrinta ugu weynee maanta taale miiska waxay ahayd, waxaa warbixin laga dhageystay oo madasha wadatashiga qaran lagaga dhageystay guddidii farsamada ee arrimaha doorashooyinka 15-kii ilaa 16-kii Febraayo ku kulmay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Guddidu waxay soo bandhigeen qodobadii heshiiska, waxaana sameeyeen hadaljeedin aada u fiican oo ay soo dhoweeyeen madaxda wadatashiga qaran. Runtii aad buu madaxweynuhu ugu mahad celiyey madaxda guddida farsamada iyo madaxweyneyaasha kale iyo ra-iisul wasaaruhuba. Shirku oo ay ujeeddadiisu ahayd dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo iyadidda shirkii 16-kii Febraayo ee Baydhabo iyo hirgelinta shirkii 17-kii Sebtembar, heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, si wacan buu galabta usoo gebagaboobay oo aada u fiican, jawi qurux badan. Wuu sii soconaya waana lasii ambaqaadaya. Nasiib daro, weli waxa aan shirka ku soo biirin laba madaxweyne, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxa aan u rajaynaynaa oo aanu filaynaa in ay shirka ku soo biiri doonaan oo ay kala qayb geli doonaan doodaha socda. Berito shirku wuu sii soconaya, arrimo aad u waaweyn ayaana lagaga wada hadli doonaa oo ay kow ka tahay amniga doorashooyinka, waana lasii ambaqaadaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan jecel lahay mar walba inaan la wadaagno halka uu shirku marayo iyo howluhu halka ay socdaan. Madaxdu runtii waxay muujiyeen basayl badan iyo guddida farsamadana aad bay ugu mahad celiyeen iyo barnaamijka ay soo bandhigeen. Waad mahadsantihiin. Waa inoo berito saacadahan oo kale marka shirku soo gebagaboobo. Marka shirka qaybihiisan wuu soconayaa shirkuye, shirku sidan oo kale uu saacadahan soo gaadho.
Qofnaba ma jecla mana u dhegtaagayo inuu dib u noqdo dalkuna burburkii uu shalay ka soo baxay inuu dib ugu noqdo. Qof taageerayaa ma jiro, hadday dhallinyaro tahay, hadday aqoon tahay, hadday shacab tahay, hadday dowladda tahay, baarlamaanka. Qofna inta caqliga saliimkaa ku shaqaynaysaa ma rabto. Qofna maanta ma doonayo inuu dib u laabto.
Oo iftiinka iyo nolosha iyo quruxdaa bilaabantay in dib looga noqdo qofna ma rabo. Qofna ma rabo qaxooti iyo xabad imika bilaabanta ma rabo. Shacabkii lagu guuri jirayna wuu diiday. Qof maanta u soo jeeda, qof le wuxuu leeyahay halkaasaan Ilaahay ku baryayaa, dowladnimadaydana ku aaminayaa, ku sugayaa, ciidankayga ku taageerayaa, madaxda ku taageerayaa, wixii khaldanna waan ka hadlaya oo maanta anaa ka jawaabayo, anigoo shacabkiiya ayaan ka jawaabaya oo lay dhegaysanaya. Aad bay taasi u qurux badan tahay. Annaguna waanu idinku ammaana, waanan idinku taageeraynaa, annagoo ah dadkii matelayay shacabka oo golaha baarlamaanku ay yihiin dadka shacabka matelaya. Shacab mar kasta horta shacabaana soo darto, tiro kastaba ha ahaadana, laakiin mar walba waxaan nahay dadka shacabka matelaya. Idinkana waxa iman doonta oo annagoo idinka mida kulligeenba imanaysa, haddaynaan dhiman, wixii dhinta Allah u naxariista, wixiina kale ay gaadhaysaa berri ka maalin imanaysa inagoo isku dooranay one man one vote oo cod ah oo ikhtiyaara oo xisbi ah, oon qofna qofkaa odhan ninkanba aniga reerkaygii yahay, uu xisbigu aaday ka codeeyo. Taasaa imanaysa, taynu u soconnaana waa taa. Baarlamaanka haddii xoogaa canaanana loo jeediyo waanu ogolay, laakiin maanta waxaanu ka talinay in la aado one man one vote. Awal waxaana lagu xamin jiray kuraasida isku dhejinaysaan, kuraasida iskuma dhejinayno bisaraaxa. Waxaanu aaminsannahay in laga tago doorasho dadban, in la aado one man one vote. Taasaanu aaminsannahay, taasaanu ku taageeraynaa madaxweynaha, ku taageeraynaa baarlamaanka. Iyagu dhammaan labada goleba u taagan yihiin in qofka ka soo horjeeda oo leh anigu xagga uma socdo, dee waynu u soo wada taagannahay. Wakhti baa jirtay aynu kala daadsanayn oo qofba halkii uu taagan yahay wax loogu sheegayo, dabeetana uu warkaa isagu aaminay. Maanta shacabkii ka baadiyaha ku nool iyo ka magaalada jooga isku sibay dhagahooda u furan yihiin, indhahooduna u furan yihiin. Maanta waxay rabaan qof walba kaa reer miyiga ah ee baadiyaha xoolaha iyo beerta ku dhaqanaya wuxuu rabaa maanta inuu doorasho bixiyo codkiisa ah, ciddii uu igmanayana isagu ikhtiyaarkiisa ku soo igmado. Taasaynu wada soconnaa. Cidda taa markaa inoo wada waxa weeye inaynu inagu taageerno madaxweynaheenna, khayr Allaha siiyo. Wuxuu ka talinayaa ilaa maalintuu yimi ilaa imika one man one vote ha loo dareero, doorasho qaabkii loo gaari lahaa xora ha la gaadho, ha la is abaabulo, ha la tashado, ha la is dadku ha isbaraarujiyaan. Wakhti badan baa dadka ka lumay. Caruurihii wakhtigaa iyagoo 10 jir dalka qaxoontigu ka dhacay, ma dhowr 10 jirkii 40 iyo dheeraad bay marayaan. Doorasho one man waa daawanayaan telefishinada dadka dee adduunweynaha ka codanaya, laakiin ma garanaya. Maanta se way soo jeedaanoo way aaminsan yihiin inay tan ahayn maanta lagu jiro tu ka qurux badan timaado. Waxay aaminsan yihiin, aynu arkaynaa ciidankii shalay laga baqanayey ee qofka la yidhaha ciidan baad noqonaysaaba uu dib u cararayey. Maanta ardaydii iyadoo jaamacada ka soo baxeen inay diyaar u yihiin inay hubkii qaataan, qoraal isku qoraan, mutadawacnimo ku shaqeeyaan, mushahar haddaan la siinay diyaar u yihiin inay shaqeeyaan, dalkoodii difaacaan, midnimadii Soomaaliya iyo dadnimadii iyo dowladnimadii soo celiyaan, quruxdii soo celiyaan. Waanaynu haysanaa. Askari kastoo maanta dariiqa taagan markaad ag marayso wuxuu kugu salaamayaa si sharfan, si dhibaataa iyo gujadii iyo xabaddii iska rooraysay ma jirto. War halka aynu ka amba qaadno, cidda gaadhsiisay ee taa rabtana aynu taageerno, oo madaxweynaha iyo inta la garabka ahee taagan aynu taageerno. Bini aadamku hadday shayga wanaagsanna isku gacan siiyaan, shayga xunna iska diidaan, ka leexdaan ama ka jeestaan, Ilaahayna wuu ku gargaarayaa inta wanaagga jecel. Intaa xumaanta u leexatayna way soo leexan lahayd markay arkaan in dadkii majoritigoodii xagga wanaagga u wada baxeen oo la diiday qalloocii. Doorasho dadban kuma khasban inaynu gallo, laakiin dan baa la moodayay. Madaxweynuhu dib buu ugu soo tanaasulay tii baarlamaanku soo mariyay, isaguna saxeexay. Dib buu haddana uga soo noqdo, wuxuu is yidhi tanba intii malaa khilaaf iman lahaa sidan u leexo. Tii uu haddana yimina waa laga hoos qaado, waa lagu diiday. Maanta inaynu isgarab taagnaynu nidhaahno taasaanu raacnay madaxweynaha iyagu rabo, taasaynu xaq u leenahay, isaguna garab inaga helo, inteenna jecel ee u taaganna ay saa ku sii socoto.